Islaamku waa diin argagixiso, waa diin dadka laysa. Muslim haddaad aragtid khamiisita, indhahaaga ku eeg, uu qarxayaa, uu qarxayaa. Gabadh xijaaban oo socota haddaad aragtid soo gasho suuqa, waa inaad ka durugtid, ma isqarxinaysaa lama garanayo. Adduunkan maanta jira ee intaa leeg wuxuu ka yimiday cidla cad, wuu iska yimid sudfatan, maalin buu yimid, lama abuurin lamana uumin, wax ka dambeeyana ma jiro. Waxaa lagu dhigtaa adduunka jaamicadahoo dhan. Weliba waxa ugu daran tahay ilmaha yar marka uu 12 ka soo baxo jaamicadda sanad koowaad yahay, culuumta la dhigto waa labo: waa culuumta maadiga oo sayniska loo yaqaano iyo culuumta insaaniga ah, bulshada iyo taariikhda, labadaba waa lagu dhigaa. Waxaa loo dhigaa ubadka si cilmiya Ilaahay ma jiro, adduunkuna uu iska yimid. Waa shubhad weeyaan weyn. Shubhadda labaad ee qarbiga taalla waxa weeye aslulxayaat, aslulinsaan, qofku halkuu ka yimid, insaanku halkuu ka yimid, waa shubhad kale. Waxay isku waafaqsan yihiin culummada biyolojiga maanta dhiga, culummada taariikhda dhiga ee qarbigu, iyagoon weli ka toobadkeenin fikraddii Darwin, qofku xayawaan buu ka yimid. Bal waxaa laysku dayaa in la islaamiyeeyo iminka. Waxaa jira culummo islaama oo rumaysan in laga yimidda daanyeer. Culummo islaamana way sheeganayaan. Waxaa ka mid a caalim weyn oo Masriya oo dhintay mar dhaweyto, wuxuu leeyahay aabbaheen Aadan waxaa ka horreeyey daanyeer. Aadan wuxuu ka yimidda daanyeer. Kitaab buu ka qoray, wuxuu u bixiyey Abuna Aadam amba Abi Aadam. Waa sheekh weyn ah oo Ashari ah oo caalim ah. Marka maxaan ku idhi, arrintii waxay soo gashay maskaxda muslimiinta. Waxaa la keenay fikrad dhahaysa altatawuriyuun iyo altatwiiriyuun. Evolution baa jira isagu iswada iyo evolution baa jira Ilaahay wado. Waxay leeyihiin kuwa ku qancay fikradda in laga yimiday xayawaan, Ilaahay baa wada. Laakiin gaalada kale waxay leeyihiin way iska socotaa un, waa tatawur, waa evolution iska dhaca un. Marka baashu caadi maaha, culummadu ee madaxa ka jirdhay oo ku qancay qaarkood. Okay, ta labaad weeye, aad bay u faafsan tahay. Shubhadda saddexaadi waa maxay? Waxa weeyaan waxay leeyihiin diintu isma beddesho, addiinu haabit waalxayaatu mutagayira, kayfa yaxkumu diinun haabitun xayaatan mutagayiratan? Waxay leeyihiin diintu waa saabit, way istaagtay, mar bay soo degtay, noloshuna way socotaa. Siday u xakumi diin istaagtay 1400 sano ka hor nolol socota? Marka shubhaddaana waxa weeyaan waxaa ku qanacsan dhallinyaro aad u fara badan. Waa ta saddexaad weeye. Arrinta afaraad waxa weeye, shubhadda afaraad, waxay leeyihiin qur'aaniyiin baa jiro, waxay leeyihiin xadiiska nebigu waa sheeko. Bukhaari wuxuu inoo qoray sheekooyin buu inoo soo ururiyey, Muslimna sheekooyin buu inoo ururiyey, sunankuna waa sheekooyin. Marka waa shubhad xataa hable xijaaban iyo inama tukada ay aaminsan yihiin, magacoogana waxaa la dhahaa alqur'aaniyuun. Qur'aanunaan qaadanayna, xadiis ma rabno. Xadiisku waa maxay? Waa hadal, waa sheeko. Markaa saasay aaminsan yihiin. Waa ta afaraad weeye. Shubhada shanaad ee qarbiga xoogga u socota waxa weeye, oo iyaduna bilaa xadka ah, waxa weeye islaamku wuxuu keenay waxa dhahda xuduud. Qofkii dhinta qasaas, qofkii qof dila waa la dili, qofkii sinaysta waa la jeedalayni, qofkii wax gacanta laga goyni. Waxay qorayaan ay leeyihiin waa ciqaab adag oo khayra insaaniya, bini aadamnimo male qofka in la dilo. Maraykankaba waxaa jira wilaayaad badan oo qofka la dilo. Waxay isku haystaan un ma kooraan baan ku dilnaa koronto, mise qoortaan ka goynaa, mise kiniin baan siinaa. Laakiin qofkii qof dila in la dilo way isku waafaq, bal isagoo dembi dilisa gelin baa la dilaa. Laakiin halkan waxaa jira taas, waxaase la faafiyaa oo mustashriqiin badan orientalismiga culummada ka shaqaysay waxay faafiyaan xuduuddu way adag tahay, islaamku Waa diin barbari ah, waa xayawaan, waa diin adag. Waa arrinta shanaad wey. Arrinta lixaad ee ay faafiyaan oo shubhad noqotay waxa weeye waa dumarka iyo diinta. Waxaa la faafiyaa dumarka shan meelood baa laga dulmay. Horta kow, madaxtinimadii baa loo diiday. Maraykan bay madaxtinimo u sharaxan tahay, Jarmalay soo xakuntay, Ingiriishkay xakuntay, waddanka la dhahdo Hindiyay xakuntay, Bakistan bay xakuntay, Turkiyay xakuntay, Andonesiyay xakuntay. Laakiin Qur'aanka iyo xadiiska waxaa laga fahmay inay naagtu ama gabadhu ayna noqon karin madax. Number one. Number two, dhar buu huwiyey islaamku, dhar intuu soo xambaaray buu huwiyey, markaasay culays noqotay, markaas bay fitamiin deegii weyday, adceeddii bay weyday, mashaakilaa haysta bay idhahdeen. Markaasi waxay sidataa maro weyn. Arrin saddexaad waxay yidhaahdeen dhaxalkeygii buu bar ka dhigay, iyadoo bini aadam buuxdo ah oo ninka la mid ah oo la dhiganaysa iskuulkii oo kaga horraysa buu aabbaheed dhiman, nusaa la siin, ninkiina loo labalaabi. Waa shubhad kale. Tu afaraad bay keeneen, haddii la dilo magteediiba badha, haddii wax disho ama la dilo, ninkiina magtiisu waa 100, iyadna waa 50. Bal dulmiga daawaa lagu leeyahay. Mid waardiye ah, waardiye annagu gaardiyaan baa dhahnaaye, iyo gabadh brofeseerada way kala sarreeyaan. Gaardiyaanku waardiye wuxuu qaadanayaa 100, gabadhaa brofeseeradaana maxay qaadanaysaa? 50-aa laga dhigay dhaxalkeedi, laga dhigay maaragtay magteedii. Arrinta shanaad ee ugu dambayso dumarka shubhadda lagu akhriyo ee laga dhaadhico, marag bay galaysaa. Markay marag loo yeedho, ninku waa keligii, iyaduna ninka waxay u dhigataa labo. Waa naaqisaatu caqlin wa diin bay yidhahdeen. Caqligooguna waa nus, diintooduna waa nus. Dumarku waa wax badha. Arrintaasaa waa shubhadda lixaad weeye. Ta toddobaad ee ugu dambayso oo aad baryahan loo faafiya waxa weeye, islaamku waa diin argagixiso, waa diin dadka laysa. Muslim haddaad aragtid khamiisita, indhahaaga ku eg, uu qarxayaa, uu qarxayaa. Markuu qarxaya umaan la garanayne, laakiin uu qarxayaa. Gabadh xijaaban oo socota haddaad aragtid soo gasho suuqa, waa inaad ka durugtid, ma isqarxinaysaa lama garanayo. Marka waxaa la isku xidhay alislaam waalcunf, islaamka iyo qaraxa iyo argagaxa la isku xidhay. Way badan yihiine toddobadaa baan ku soo koobaynaa, laakiin toddobadaa sideen u tafniidinaa? Mid walba muxaadara u baahan tahay, waqtina ma haynee. Sideen uga hortagnaa? Shan arrimood insha Allah, shan arrimood. Arrinta koowaad sheekhii walaalkii baa sheegay, Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad. Muxuu idhaan? Maxaan odhanaynaa? Alcilmu waalfahmu, inaan aqoon yeelanno waxna fahno. Ma aha aqoon un, waa inaan wax fahno. Maxaan fahmaynaa? Alrisaala, diinta, iyo altaariikh, taariikhda, iyo alwaaqic, maanta waaqicu siduu yahay. Waa inaan fahno. Haddaan diinteenna fahmi weyno, waana looga sheekaynayaa. Haddaan laakiin fahno, na loogama sheekaynayo. Ta kaleeto, diinta markaan fahmayna, diintu waa iskuullo. Haddaan fahanna si fiican, diintu waa madaaris. Hal iskuul ha qaadanin. Culammada iskuullada badan maqaasidiinta waxay daahiriyadu maxay leedahay, mufakiriintu maxay leeyihiin, muxuu ka qoray Taariq Ramadaan oo kaleeto, xuduudda muxuu ka qoray, see loo fahmi karaa maanta? Dado caalimka weyn ee Muritaanigii muxuu ka qoray xuduudda nafteeda? Qofka haddii la dilayo sidee loo dilayaa? Si cilmigii u qoray. Han akhrino marka, han fahanno. Mid halkan sheegaya, mid kale, mid kale, inaan ka bixin islaamka dhexdiisa. Laakiin fi daakhili almadrasa alislaamiya madaaris, iskoollo badan baa jira oo sidaa qarbigaba madaaris u jira ayay u jiraan. Marka hana cilmina ha yeelanno, hana fahanno. Waa kow. Arrinta labaad ee muhiimka ah waxa weeye ee aan kaga hortagayno shubhadda waxa weeye, ikhwaanii fillaah, waa inaan fahanno diinteennu inay leedahay laba meelood. Meel waxaa la idhahdaa alsawaabit, meelna waxaa la idhahdaa almutagayiraat. Diinteennu waa diin qurux badan oo cajiiba. Waa diin leh waxyaale aan isbedilayn ilaa qiyaamaha, iyo diin leh waxa weeyaan waxyaalo waktiga la falgalaya. Adu lama falgelinaysid, iyadaa la falgalaysa. Kayf? See ula falgalaysaa?
Kow, sawaabiddu waa maxay? Caqiido oo dhan, rumayn oo dhan waa sawaabit. Cibaado oo dhani 90% waa sawaabit, laakiin cibaadadu waxay leedahay wax mutaqayira. Dadku arrintan ma yaqaanaa si fiican. Maxaa dhacay? Salaadda waa la tukadaa shan waqti, lagama badini karo. Lix male, afarna maaha, waa shan salaadood waajibku. Qof aad dayaxa tagay, qofaa dhoofay muslina oo cirka soo dowlad islaamaa dirtay ama Maraykan baa dirayba, samaduu joogaa, salaaddii waa inuu tukado shantii waqti. Cadceeddu waxay u soo baxday 25 jeer 24-ka saac dhexdiisa, 25 jeerna way ka dhacday. Imse salaad buu tukan ninkaas ama gabadhaas? Ma 25 jeer oo subax iyo 25 duhur iyo sidaas oo kale ilaa cishaay miyuu tukani, mise wuxuu ka qiyaasan dhulkii? Waa ijtihaad, waa wax cusub oo soo biiray. Waxaa ka mid ah qur'aankii waxaan ku sidanaa halkan, ma xukunkii musxafkuu leeyahay? Xamaamkaan la gallaa isagoo qur-aankii inoogu jiro bikulli alculamaa, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo waxaa inoogu jira maaragtay Xusari, Sudaysi, kulluhum ay ku jiraan. Waxaad la gashay xamaamka, ma musxaf ba? Waa ijtihaad cusub, waa cibaadana. Waxaa kaloo ka mid a qofka jooga waddan adceeddu ayna ka dhacayn oo soomaya, siduu u soomaya? Adceeddii ma dhacayse, qoraxdii kama dhacayso, wuxuu yeelaa markaasi? Waxaas oo dhani waa ijtihaadu nawaasil, cibaadadii ku imatay weeyaan. Okay, waxaan leenahay sawaabidda waxaa ka mid a akhlaaqda. Akhlaaqdu isma beddesho. Runtu waa run, cadaaladduna waa cadaalad ilaa qiyaamaha. Dulmigu waa waxun, beentu waa waxun ilaa qiyaamaha. Waxaa ka mid a waxyaalada isbedelin dhaxalka islaamka. Sidee dhaxal loo qaybiyaa? Isma beddesho, waxba laguma daro, waxba lagama reebo, sidaa taa loo raacaa. Okay, iyadna waa sidaa. Waxaa ka mid a jinaayaadka, axkaamta jinaa'iga ah. Qofka criime gala xukunka dhalanaya isma bedelo. Waxyaala caynkaasoo waxaa jira sawaabit la dhahdo isbedelin iyo wax mutaqayira. Alimaam alcallaama Yuusuf Alqardaawi raximah llah wuxuu yidhi waxa isbedila waa 75%, waxa aan isbedelina waa 25%, laakiin waa sawaabit ummadday midaysaa. Waxa isbedelaya maxaa la yeelayaa? Ijtihaad baa la yeelayaa, waa la dadaalayaa. Culummadaa loo diray inay u keenaan xal iyagoo qur'aanka iyo sunnaha iyo waaqica ku laamaya. Markaasi mutaqayiraadka iyo sawaabiddu wada socon karaan, haa, wada socon karaan. Haddaan bedilla ka waran mutaqayiraadka oon sawaabid ka dhigno? Waa la sameeyey, reer galbeedkaa sameeyey. Mutaqayiraadkii bay qaadeen, sawaabid bay ka dhigeen. Sawaabiddii bay qaadeen, wixii aan isbedilayn wax isbedilaya ka dhigeen. Maxaa ka mid a? Adduunka maalintuu Ilaahay abuuray ilaa maanta nin iyo gabadh baa isguursada, waa saabit. Laakiin waxay keeneen inay jiraan dad badan oo isguursan kara, soo maaha? Gabadh gabadh, wiil wiil, wahaakada. Bal waxay keeneen inaad soo fadhiisatid shirka oo tidhahdid, aduma sexkaaga ma nin baa tahay mise gabadh? Way weli ma dooro baad leedahay, weli isma garan, hee, waan isdoondoonayaa. Waa mutaqayir, yakii baa ka dhigay mutaqayir. Waxaa ka mid a waxyaalada isbedelay ee mutaqayirka, waxaa ka mid a waxay ku leeyihiin ha inanta yar dhakhtarka markay tagto, ay u tagta ninka caalimka ee dhakhtarka ee psychologiga, wuxuu ka leeyahay daweeye, waxba dhiigga igu joogsaday, balaayo ay haysataa, habeenkii ma seexdo. Wuxuu leeyahay saaxiib ma lihid? May, ma lihi. Oo uu soo qoraya saaxiib yeelo, saaxiib yeelo, oo inaa iskala bixi buu ka leeyahay. Waxan waa cudur, waa jiro haddaad bilaa saaxiib tahay. Okay, waa mutaqayirkii baa saabit laga dhigay, saabitkii mutaqayir baa laga dhigay. Iyagu saa sameeyey, laakiin annaka maxaa la sameeyey? Waxaa waa isbedelo, waxaana waa lagu xalliyey, waa xal. Marka islaamku wuxuu keenay diin qur'aanka suuratu Huud bilowgeega, uxkimat aayaatuhu, aayaadka Ilaahay uu dhigay isma bedilayaan ilaa qiyaamaha. Uma fusilat, waana loo dhigdhigay haddana, min ladun xakiimin khabiir, sidaan u hilgelin lahayn baana la baray een uga shaqayn lahayn baasha oo diinta cajiibka ee quruxda badan leh. Afar, arrinta afaraad waxa weeye, waxay tani aad u khusaysaa qolada tiri wayna badan yihiin iminka, way soo badanayaan, waa jaahiliin, waa ummiyiin weeye. Qolada tiri qur'aanun baan qaadanaynaa, xadiis baan qaadanayna, uma baahnin sunnaha, uma baahnin. Aniga qur'aankii ugu horreeyey soo degay nebiga ayaa ii sheegay inuu sunnuhu yahay min Allah. Nebiga waxaa lagu yidhi sal ly slam, laa tuxarik bihi lisaanaka Litacjala bihi ina calayna jamcahu wa qur'aanah faإida qara'naahu fattabic qur'aanah ثuma ina calayna bayaanah. Maxay ka dhigan tahay waxan? Nebigu markuu qur-aanku u soo degay, jacayl daraaddeed uu degdegay inuu hore u xafido. Waar aha degdegin baa lagu yidhi, laa tuxarik bihi lisaanak. Hee, annakaa ku ururayna qalbigaaga, qur'aankana ku sugayna. Markaan akhrinno, sidaan u akhrinnay u raac. Haye, intaa laguma dayn. Uma af carabiga maxay suma tahay? Kadibna ina calaynaa wa Allah bayaanahu, qur'aanka annakaa caddaynayna. Sidaan u caddaynaynaa? Litubayina linnaas, sidaad dadka ugu caddayso. Oo halkee lagu caddeeyey qur-aanka? Waxaa la yidhi aqiimu salaa, salaad tukada. Okay, seen u tukadaa? Nebigaa i baray. Haguu igu baray? Sunnuhu igu baray. Yaa u sheegay? Ina calaynaa bayaana. Waxaana la yidhi zaka bixiya. Geela imsaa ka baxaysa? Ay ka qoran tahay qur-aanka, iga soo saar. Adhiga maxaa ka baxaya? Lo'da maxaa ka baxaya? Beerta marka la gooyo maxaa ka baxaya? Maxaa ta la waraabiyey iyo ta la waraabin beerta see loo kala qaadaya? Xadiiskaa ii sheegay, sunnaha ii sheegay, suu iigu sheegay. Uma ina calayna waa waxyi bayaanahu. Okay, waxaa jira xadiisaanta nebigu maxay ka dhigan yihiin? Adiga iminka taarikhda markaa dhiganaysid oo qaanuunka aan anu qaanuunka bartay, qaanuunka lagu barayo waxaa lagu leeyahay qaanuunkan waxaa sameeyey Code Napoleon, waxaa lagu daray buugga saa loo sameeyey. Markii la samaynayey waxaa joogay hebel iyo hebel iyo hebel, waxaana diiday hebel iyo hebel iyo hebel, waxaana dhigay hebel iyo hebel iyo hebel. Falsafadaa baa la raacay, saa baa loo raacay. Waxaa wada sheeko, qaanuunka kuma qorno. Sheekadaa waa la waariyey. Aayaddani meeshay ku soo degtay halkee lagu waariyey? Asbaabu nuzuul waa xadiis. Siduu u fahmay Ibn Cabbaas waa xadiis. Siduu u fahmay Ibnu Cumar waa xadiis. Siduu nabigu u fasiray waa xadiis. Haddaan xadiiska diido, waxaan diidayaa qur'aanka. Haddaan qur'aanka diidana, waxaan diidayaa Nebi Moxamed. Haddaan Nebi Moxamed diidana, waan gaaloobay. Khalaas, waa hadal waadixa. Walidaalika Sheekh Qardaawi wuxuu yidhi marka islaamka la weerarayo, shubahad la samaynayo, horta waxaa la weeraraa fiqiga. Fiqigu waa sheeka sheeke sheekha culuma ay sameeyeen. Hebel Sheekh Shaafici, Shaafici maantuu nool yahay, naga daaya. Okay, hay naga daa, waad oranaysaa bilaa naga daa. Maxaa ku xiga? Xadiiskaa loo imanaya. Xadiiska marka iminkana laga kala daadiyo, maxaa ku xiga? Qur-aanka. Meesha loo soco qur'aan. Anigu waxaan idhahdaa, mid baa ila dooday habeen, waxaan ku yidhi dhegayso, xadiisku waa maxay? Waa sheeku yidhi. Qur'aankuna? Wuxuu yidhi waa hadal Ilaahay. Qur-aankuna waa sheeka kay. Fabiayi xadiiثin bacdahu yu'minuun. Qur'aanku waa sheeko, Ilaahay baa noo sheekeynaya. Hadday kelmadda sheeka madaxa aga wareerisay, qur'aanku waa sheeko. Ilaahay baa yidhi fabiayi xadiiثin bacdahu cama yatasaa'aluun can الnaba. Naba waa alkhabar. Qul huwa naba'un cadiim. Qul huwa, qur'aankani waa war weyn oo Ilaahay ka yimid. Okay, maxaa u dhexay markaa khabaru rasuul iyo khabaru lqur'aan? Waxba ma dhexayaan. Laakiin kan waxaad ku diiday waa nebigaa yidhi. Okay, waxaa jira waxay ku leeyihiin Imaam Abi Hurayra radia allahu canhu waa imaam min a'immati asaxaaba. Waxay leeyihiin siduu isagoo Khaybar islaamay oo 3 sano muslina siduu u xafiday 5000 oo xadiis? Muxuu u xafidi waayey Cumar oo islaamka soo galay bilowgii, Abibakar iyo Cali iyo cilmiga xadiiskaa lagu dhigtaa? Waxaa idhi Abubakar wuxuu ku mashquulay dowladda islaamka, Cumar wuxuu ku mashquulay dowladda islaamka, Cusmaan wuxuu ku mashquulay dowladda islaamka, Cali wuxuu ku mashquulay la taliyihii dowladda islaamka. Okay, waa la sheegay waxaas oo dhan, laakiin Abi Hurayra muxuu wariyey 5000 oo xadiisi ka badan. Culummada cilmiga xadiiska baadha way baadheen, ma 5000 oo xadiis buu keligii wariyey? Waa la celceliyey, la celceliyey, la celceliyey. Ibna Cumar, Ibna Cabbaas, Caaisha waxay la uu kala keliyoobay man farada bihi, wuxuu keligii wariyey waa 1000 xadiis, waa 1000 xadiis. Saxaabada kalea la wariyey 4000 ee xadiista kale. Idan sheekada ah 5000 ku ka keenay waxba kama jiraan, waa lala wariyey. Arrinta labaad ee cajiibka waxa weeye, Abi Hurayra miskiidka rasuulku fadhiisto, wuxuu u fadhiistay inuu cilmiga wariyo. Nebiguna wuxuu abuurayay mutakhasisiin, dad wararka, dad cilmiga ku takhasusay xadiiska warintiisa iyo qaar ku takhasusay qur-aanka macnihiisa.
Qaar ku takhasusa cilmiga xalaasha iyo xaaraanta, qaar ku takhasusa cilmiga faraa'idka, qaar ku takhasusa taariikhda, qaar ku takhasusa luqadaha. Dowlad buu dhisayay nebigu sal alla alay slam. Markaa ninkan wuxuu ugu talagalay inuu xadiiska go'a ballaarsiino uu u duceeyey sal alla alay slam. Markaas weerarka Abi Hureyre lagu hayo, sunnaha lagu hayaa. Arrintaasi arrinta afaraad ee aan kaga hortagayna waxaa ka mid a, si aan weelka u fahanno, inaan fahanno halkay ka imatay weerarku, man waraa albarnaamij. Waxaa jira nin dhahda Brockelmann oo Jarmala, mustashriqiinta weyn buu ku jiraa. Wuxuu yidhi diinta islaamka waxaan u diraaseeyey inaan dumiyo inaan adabka carabiga barto, luqadda carabiga. Laba, waxaan diraaseeyey buui inaan barto axaadiista rasuulka. Laakiin sidaan u waday waxaan gaadhay derajad ah inaan qanco. Muu islaamay ma islaamin lama ogo, laakiin wuu qancay. Wuxuu ku qancay warka rasuulka laga soo warinayo sal slam inuu yahay war saxa, wixii sax noqday. Laakiin annaga waxaa inaga maqan inaan diraasayno cilmu listishraaq. Waa raggani weliba dheerada iskoolada dhigtay aadka u fiican inay dhigtaan, ay bartaan cilmiga mustashriqiinta, maxay u jeedaan, halkee ku socdaan, halkee nagu wadaan, in la bartaa fiican. Ugu dambaynta, ikhwaani fillah, ta ugu dambaysa kaga hortagayna waxa weeye ee aan samayn karnaayo waxa weeye inaan tallaabo qaadno naxwa alcilmi asharci, cilmiga sharciga ah. Cilmiga eeg, cilmiga oo la barto waan ku soo bilownay, laakiin cilmiga sharciga ah inaan tallaabo ka qaadno ah inaan u fadhiisanno oon baranno. Maanta fursaan leenahay, magaaladan aan degannahay fursaan ku haysanaa. Fursaddan haysanna waxaa ka mid ah jaamicad baa jirta idhahdo university, Islamic University, oo Sheekh Waliid uu asaasay. Iminka Ingiliisha lagu bilaabaya, Ingiliish baa lagu dhiganaya, af Soomaaliya lagu dhiganaya. Qofkii raba waxaad baranaysaa culuumu shariica biluqati Soomaaliya, culuumu shariica biluqa alingiliisiya. Waxaan kala hadlay in la sameeyo culuumu shariica biluqa alfaransiya, qofkii doonaya meel kale. Culuumtii sharciga ahayd oo 4ta sano ahayd oo bakalorooska ahayd baad afkaaga ku dhiganaysaa Ingiliishka, waa lagu dhigaa. Marka inaan baranno oon lagu hallaabanno oo diinta marti aan u ahaan, martida waa inaan ka baxno, martinimada han ka baxno, han baranna diinteenna. Marka taasina waa muhiim.